Munaasabadda si heer sare loo soo qabanqaabiyey oo lagu soo bandhigayey xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Horseed iyo xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, Farxaan Maxamed Axmed Xidig, ayaa ka dhacday garoonka Muqdisho ee ku yaala degmada Warta Nabadda. Naadiga ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Hegan ayaa xidigani xaqiijisay in ay la wareegtay kadib wadahadal guuleysta oo dhinacyada dhex maray. Ugu dambeyn, soo dhoweyntiisa oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Hegan, si lamid ah maamulka naadiga oo ay qayb ka yihiin xogayaha kooxda Cabdiweli Sheekeeye, madaxa farsamada naadiga Hegan Jibriil Xasan Fariida, macalinka kooxda kubadda cagta Hegan Cabaas Maxamed Xasan iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwa oo ku sugnaa garoonka Stadium Muqdisho oo lagu soo bandhigayay laacibkani Farxaan Xidiga. Ugu horeen, Farxaan ayaa la hadlay taageerayaasha ka hor intaan lasoo bandhigin, isagoona ugu mahadceliyey sida quruxda badan ay ugu soo qayb galeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Heegan iyo kuwa qaas ahaan ii taageero dhammaan, waxaa leeyahay aada iyo aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsan ay ugu soo buux dhaafiseen garoonka Stadium Muqdisho. Aada iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Viva Heegan!
Intaa kadib, ciyaaryahan Farxaanna ayaa wax ka weydiinay kusoo biiritaanka kooxda kubadda cagta Hegan iyo sida uu arko.
Wallaahi waxay iga dhigan tahay wax aad iyo aad u weyn in lagu soo biro koox aad iyo aad u weyn ee dalka magac weyn ku leh. Waxaan rajeynaya insha Allah sidii hore looga bartay Heegan ee koobabka ay ku qaadi jirtay inay kusoo laaban doonto wadadeeda guulaha insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah inta yaroo ka dhiman inaa uu buuxi doono insha Allah. Waxaa ku doortay waxay tiri doontaa baahiyahayga ah in koob si horyaalkan koobab badan aan u qaado insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah middaa ku haminaya inay ii buuxi doonto insha Allah. Waxaana ku jeclaaday cayaartooy fiican, macalin hogaamiye fiicana oo koobka la saaxiiba inuu joogo.
Xogayaha kooxda kubadda cagta ee Hegan, Cabdiweli Sheekeeye, ayaa dhankiisa la hadlay saxaafadda.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa ciyaartooygeena qaaliga, ciyaartooy heer qaran, Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Xidig. Farxadee noo tahay haddaan nahay maamul kooxda kubadda cagta Heegan inuu nagula midoobo kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa madashiisa maanta halkan diyaar ugu ahaa soo dhoweyn guud dhammaan taageerayaasha kooxda, ciyaartooyda kooxda, macalinka, maamulka. Waxaynu ahaan doontaa history ama taariikh weyn inaan la soo wareegnay xidigan qiimaha leh oo heerka qaran ah. Waxaan rajaynaynaa intii tayo iyo xirfad oo leeyahay inuu nagu soo biiriyo taariikhda kooxdan oo qayb noqdo, baahiyo badan kooxda ay qabtan inuu ka baahi tiri doono xagga koobka. Qoraal waa iska xagga Alle. Waxaan rajaynaynaa inaan Farxaan dartiis ku helna waxyaabo badan oo xag Alle ka qoran. Farxaan waxaa leenahay soo dhowow mar labaad, mar saddexaad, hoogaa kusoo dhowow, hala Heegan kusoo dhowow, kooxdaada diyaar ku ah insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa waayo intaa ka qurux badan madashaan madala ahayn Farxaanoo koob iyo hamiye badan la gaaraan rajaynaa.